Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida ee maanta. Xiisad u dhexaysa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Dowladda Hindiya ayaa ku guulaysatay inay sii dayso haweeney u dhalatay waddankaas oo muddo dheer afduub loogu haystay waddanka Soomaaliya. Guddiga joogtada ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aano ka soo saaray kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka oo koromlaan u baaqday. Intaas waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn wararka xilligan jira. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar kuna dhufo calaamadda gambaleelka ah si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagan cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro ciidamo taabacsan Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo ciidamada amniga Soomaaliya. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xaafado ka mid ayaa la sheegay in ay soo gaareen ciidamo hor leh oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe oo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo ciidan beeleed, kuwaas oo la sheegay in ay doonayaan inay u dagaalamaan ama ay difaacaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeya dowladda uu ka tirsan yahay ee Soomaaliya ka jirta. Khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka dhashay amar ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, amarkaas oo ahaa in laga guuro xiradii hore ee ciidamada badda ee Ex Marino la yidhaahdo. Muuse Suudi ayaa ku doodaya in hub iyo gaadiid iyo agabyo ciidan uu lahaa uu muddo dheer ku dagaalami jiray inuu ku wareejiyey dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kadibna dowladihii isxigay ay u saxiixeen in la siiyo dhul ku yaala xiradii hore ee ciidamada badda ee Ex Marino. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu u gudbiyey dukumiintiyo muujinaya sharci ahaanshiyaha dhulkaasi iyo hantida ka maqan, waxuuna dalbaday in loo soo celiyo hantidiisa haddii ay dhacdo in dhulkan uu ka guuro. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli aysan ka jawaabin arrintaasi, waxaana muuqanaya xiisad u dhexaysa labada dhinac. Wixii warar ah ee ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Dowladda dalka Hindiya ayaa ku guulaysatay in dalka Soomaaliya ay ka soo dayso haweeney u dhalatay waddankaas oo muddo afduub loogu haystay. Sida ay baahisay warbaahinta dalka Hindiya, waxaa gudaha waddankaasi lagu wadaa in ay maanta gaarto gabadha lagu magacaabo Farina Begum oo 31 sano jir ah, kadib dadaallo dheer oo ay iska kaashadeen dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya oo lagu sii daayay haweeneydaas oo gacanta ugu jirta kooxa burcad ah oo muddo dheerna Soomaaliya lagu haystay. Afhayeen u hadlay dowladda Hindiya ayaa sheegay in maanta ay gaari doonto haweeneydan oo saddex carruura haysata, waxaana muddadii ay dalka Soomaaliya ku sugneed dowladda Hindiya ay gelisay waqti dheer in xorriyaddeeda ay dib u hesho, kaas oo suurta galay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Maaj sanadkan 2019. Ugu dambeyntiina guddiga joogtada ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta uu kooram la'aan maalmihii ugu dambeeyey ugu baaqanaya labadii fadhi ee ugu dambeysay ee Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ayaa ka shiray arrintan kulan deg deg ah oo ay shalay yeesheen ayaa qodobo laga soo saaray. Waxaa ka mid ahayd in aan loo dulqaadan doonin in mar dambe kooram la'aan fadhiga baarlamaanka u baaqdo iyadoo ay xildhibaanadu joogaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ka shireen ajandayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee shuruucda horyaalla sidii loo kala hormarin lahaa ay u kala muhiimsan yihiin. Markii uu kulanka soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogeyaha joogtada ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Buux, waxauna sheegay in muhiimad gaar ah la siiyey oo laga dooday sidii baarlamaanka kulamadoodii u qabsoomi lahaayeen wakhtigana loo ilaalin lahaa. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararkaas ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Wixii warar ay ku soo kordhaan halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan, subscribe saar kuna dhufo calaamadda gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.